Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Jenaraal Cabdisamad Cali Shire, ayaa kulan waxa uu kula qaatay ganacsatada reer Boosaaso magaalada Boosaaso, isagoo kala hadlayay kobcinta ganacsiga iyo dhaqaalaha. Waxaa warbixinta nooga soo diray magaalada Boosaaso Cabdinaasir Axmed Xuseen Daacad.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Jenaraal Cabdisamed Cali Shire, iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland Cabdilaahi Axmed Ilgajir iyo wasiirka maaliyadda Puntland Faarax Cali Shire, ayaa maanta kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada ee magaalada Boosaaso ganacsatada Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Kulankani oo sidoo kale ay goobjoog ahayeen maamulka gobolka Bari kan degmada Boosaaso ayaa intii uu socday waxaa looga hadlayay dardargelinta ganacsiga Puntland iyo sidoo kale ganacsatada siday gacan uga geysan lahaayeen dib u dhiska dalka iyo arrimo kale oo muhiim ah. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Jenaraal Cabdisamed Cali Shire, ayaa kulankan kadib shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa uga warbixiyey warfidyaenada safar uu ku yimid asagii wafdi hogaaminaya magaalada Boosaaso iyo sidoo kale kulanmo uu la qaatay guddiga nabadgelyada iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada qalabka sida. Wuxuuna si gaaro xusay kulankan ay maanta la qaateen ganacsatada reer Puntland ee ku dhaqan magaalada Boosaaso inuu ujeedkiisu ahaa sidii ganacsatada ay uga qaadan lahaayeen doorka muhiimka ay ku dhex leeyihiin bulshada. Wuxuuna carabka ku adgeeyey in laisku afkartay dhammaan qodobadii ay ka wada hadleen.
Muddadii aanu hadda halka joognay, markiiba waxaanu la kulannay runtii guddiga nabadgelyada ee heer gobol iyo heer degmo. Kadib waxaanu.